Tababar la'aanta macallimiinta ayaa keentay hoos u dhaca fahamka ardayda, iyadoo macallimiintu ay buuxin shuruudaha aqooneed ee macallinimo, haddana ma helaan tababar joogto ah oo kor loogu qaadayo xirfadahooda iyo fahamka casharrada ay bixiyaan.
Tababar la'aantu waxay hoos u dhigtaa tayada casharrada aan bixino iyo fahamka ardayda, waxayna lumisay kalsoonida macallinnimo.
Dugsiyada hoose ee Boosaaso waxaa ka jirta xaalad xiiso leh, macallimiinta iyo ardayda oo isku da' ah, aqoon ahaan aan waxba isdhaamin. Qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyada hoose waxay ardaydooda ka weyn yihiin muddo yar, aqoon ahaanna farqi weyn uma dhexeeyo.
Ardayda waxaa ku adkaata fahamka manhajka iyo xirfadaha aasaasiga ah sababtoo ah macallimiintu ma helaan farsamooyin cusub oo waxbarid ah.
Si loo joojiyo hoos u dhaca tayada waxbarasho, waxaa muhiim ah in la dhiso nidaam tababar oo joogto ah oo gaaraya dhammaan macallimiinta dugsiyada hoose. Dowladda, hay'adaha waxbarashada waa inay si wadajir ah u maalgeliyaan agab casri ah iyo fursado waxbarasho cusub oo lagu kobcinayo xirfadaha macallimiinta.
Waxaan kula talinayaa dowladda, wasaaradda waxbarashada in la sameeyo tababar joogto ah.
Tababar la'aanta macallimiinta waa caqabad muuqata oo saameyn ku yeelata tayada waxbarashada dugsiyada hoose. Si dugsiyada hoose ee Boosaaso u helaan mustaqbal ifaya oo ardayda ah, waa in la xoojiyo tababarada macallimiinta, lana siiyo agab iyo taageero buuxda oo ku filan.